Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daree dastuurkani ka baro.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya qarankeena, waa kala hagaha qaybaha kala duwan ee dowladnimada iyo bulshada. Waa hubaal muwaadin waxa uu ku siinayaa xuquuq asaasi ah oo lagama maarmaana, waxaana uu ku saarayaa mas-uuliyad, kuwaasi oo dhammaantood ay muhiim tahay inaad barato.
Barnaamijkani ee ah fariinta dastuurka, waajibaadkani wuxuu daba socdaa aynu gudanaynaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa sarreynta sharciga. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu wax weyn laga faa'iidi doono. Dhallinyaradana waxaan u soo jeedinayaa inay si mug leh oo miisaan leh ula socdaan, maadaama ay yihiin mustaqbalkii qaranka, maadaama ay yihiin 70% bulsho weynteenna. Ummadda lala hadlayo ee dhaxal looga tegayo ee lala dardaarmayo waxa weeyaan waa dhallinyaradeenna, taasoo socon doonta 15 daqiiqo oo si waafiya loogu sharixi doono qodob kasta. Waxay ka dhigan tahay inaynu samaynay 130 program oo mid waliba uu socon doono 15 daqiiqo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Haddaba si aad wax uga ogaato, telefishinka Horn Cable ka daawo barnaamij ku saabsan arrimaha dastuurka.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland.